Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dil foolxun oo ka dhacay halka lagu magacaabo Badweynta oo u dhow deegaanka Oog ee gobolka Sool. Allah u naxariistay, dilkan waxaa loo geystay haweeney lagu magacaabo Barwaaqo Cali Saleemaan, iyadoona la sheegay in dilkan oo argagax lahaa uu u geystay ninkeeda, sida wararka qaar ay sheegayaan ee halkaasi aan ka helayno. Wararku waxa ay sheegayaan in dilkan uu ahaa mid si arxan darro ah loo geystay, islamarkaana laba qaybood jirkeeda loo kala gooyey. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in haweeneydan dilkeeda la sheegay in uu geystay ninkeeda, islamarkaana uu jarjaray jirkeeda oo uu ku riday laba barkadood. Qaybo ka mid ah jirkeeda ayaa lasoo warinayaa in barkad uu ku riday qofkii dilkani geystay oo la sheegay in uu ahaa ninkeeda, walow aysan jirin warar rasmi ah oo xaqiijin kara in qofka dilkani geystay uu ahaa ninkeeda. Allah u naxariistay marxuumadda eheladeeda ayaa waxaa markaasi la sheegay in haatan ay wadaan sidii markaasi ay u aasi lahaayeen marxuumaddan, iyada oona dilkan uu noqday mid hadalhayn iyo fajacba ku noqday dadka halkaasi ku dhaqan. Waxaana mar qura laga war helay dilka haweeneydan, iyada oona jirkeeda meelo kala duwan iyada oo jawaan ay ku jiraan la sheegay in laga soo qaaday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.